Baqnaan u baahano taariikhda aan xusayno intaan dib ugu noqono. Maanta shacabkeenni baa islaynaya. Waa la socotaan maanta gobollada dhexe Mudug qabiil qabiil bay dadku isu laynaya.
Kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu isaga baxay nidaamka dowlad goboleedka, islamarkaana dowlad madax bannaan ku dhawaaqay si lamida Somaliland iyo Puntland. Warbixin ayana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe oo noqday siyaasiga lamaloodiyaanka ama la hor istaagi waayey ee Soomaaliyeed tan iyo markii uu hogaanka maamulkaasi la wareegay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaad sidoo kale warkan aan ku daawan doontaan go-aanada cusub oo qaatay shirka uu martigelinayo, dadka ka qaybgalaya, go-aanada la xiriira rabshadaha Muqdishona waa ay sii bateen. Dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuudna xarkaha ayuu goostay. Dhulka ugu dambeeyey ee la boobay, booliska oo hubkooda lasoo baxay islamarkaana sheegay inay hor istaagayaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal, diyaar garooba. Aynu ku bilownay xaalado adag oo dhanka siyaasadda ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaase ku hormaraynaa arrimaha Jubbaland la xiriira, taasoo si weyn markaasi saameynteeda u leh. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dastuurkii uu ka saaray magaca dowlad goboleed, iyadoo la sheegay in mar dambe aan loogu yeeri doonin magaca dowlad goboleedkaas, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya Jubbaland ay tahay dowladda. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo Axmedoobe saaxiibkiisa ayaa sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad. Tan ayaa ka dhigan in Jubbaland ay ku socon doonto wadadii Puntland ay horey u sheegtay inay ku dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Waxay sidoo kale sheegtay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyey, awoodda dowladnimada federaalkana hoos loo dhigay, aana loo baahnayn in lagu shaqeeyo ama lagu howlgalo, taasoo sidaasoo kale ka dhigan mid ka mid ah qodobada ugu sarreeya ee Jubbaland daliilsanayso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa noqday lamaloodiye siyaasadeed, iyadoo siyaasiyiinta badan ee Soomaaliyeed ay saaxadda ka baxaan marka dabayshu isbedesho. Axmed Madoobe ayaa la bartay isticmaalka negative power, awoodda waxdiidista, waxaana lagu ogaaday inuu awoodiisu aada wax u hor istaagtay ay ka saameyn badan tahay. Taas ayaana yes manka inuu noqdo meesha ka saartay. Wuxuu si joogtaa vote u vote gareeyaa ama go-aanka veto powerka u qaataa go-aanada golaha wadatashiga qaran, isagoo Muqdisho ku qasba in loola dhaqmo sidii madaxweyne aan la-aantiis tallaabo la qaadi karin. Waa nin awood badan. Gudaha Jubbaland wuxuu ku guuleystay xakameynta iyo qancinta beelaha. Wuxuu dadka deegaanka ka iibiyey xukunkiisa adag oo mabda ahaan markaasi lama helaana ama lama gaaraana beddelkii fowdada, taasoo siisay shacbiyad maxalli ah, taasoo awoodiisa xoojisay. Sidoo kale Madoobe ayaa ah nin xirfad u leh aadna u akhriyay cabsida amni ee dalka dariska, wuxuuna Kenya iyo Itoobiya ka iibiyey istaraatiijiyadda buffer zone, khad cagaaran oo u dhexeeya maamulkiisa iyo wadamadaas. Wuxuu sidoo kale liyaa derbiga adag ee ammaanka ee u dhexeeya labada dhinac, taas ayaana awood gaara sii siisay. Tanina waxay noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinkiisa ugu adag ee uu guusha ka gaaray. Wuxuu iska dhigay derbiga keliya ee labadaas dal ka celiya kara kooxda argixisada, taasoo isku bedeshay inuu helo xasaanad caalamiya oo xitaa markii dowladda federaalka rabto in awoodiisa wiiqdo, danaha amniga gobolka ayuu difaac u noqdaa, waxaana si weyn loo difaacaa danihiisa siyaasadeed. Laakiin kartidiisa ugu weyn waa inuu yahay political chameleon, kaasoo ah nin midabkiisu isbedeli kara hadba sida dabayshu u socoto. Waxaana u muuqataa nin awoodiisu sii kordhaysa inuu yahay. Axmed Madoobe ilaa xilligan ma jiro hogaamiye loodiyey dhammaan dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, waxaana xukunkiisa si adag ugu bedeshaa sanado cusub, taasoo awood gaara sii siisay. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadiisa ay tilmaamayaan inuu yahay shaqsiga ugu shacbiyadda, awoodda iyo siyaasadda adag ee haatan sida weyn isha loogu hayo inuu yahay. Qodobadaas waxay u muuqdaan sidoo kale inay kordhiyeen awooddiisa shaqo, madax banaanidiisa, sharciyadiisa, go-aan qaadashadiisa, taasoo dadku u arkaan mid ka saameyn badan dhammaan dhinacyada kale ee siyaasadda. Waxaa loo arkaa in awooddiisu ay tahay mid aan xadidnayn, go-aan qaadashadiisu ay adag tahay, sidaasoo kale go-aanka sida uu doono u qaata, taasoo awood dheeriya siisay. Waxaana dadka badankiis ay ka hadlayaan muhiimadda awooddaas. Kastaba go-aan qaadashadiisa awoodeed, tallaabadiisa ayaa si adag markaasi u saameysay dhinacyo badan, waxaana la aaminsan yahay in qodobadaas ay kor u qaadi doonaan awooddiisa go-aan qaadashadiisa. Waxay sidaasoo kale ka dhigan tahay in awooddiisa siyaasadeed aada u ballaaranayso.
Maalmaha soo aadan ayaa la filaya in kulamo kale la qaato, sidaasoo kalena la leeyahay halkan inay u tahay mid muhiima, sidaasoo kale laga wada shaqeeyo danaha amniga iyo siyaasadda. Waxaana si weyn loo gaaray dadaalo siyaasadeed oo ay bulshadu isha ku hayeen, waxaana qodobadaasi noqon karaan kuwa saameyn adag leh xilli dalalku wax iska weydiinayaan waxaa laga yeeli doono natiijada xigta, tallaabooyinka muhiimka. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda u leh wadamada gobolka o dhan. Istaraatiijiyadaas ayaa qayb ka ah fursadaha taagan iyo xalka muhiimka, taas ayaana si weyn ugu muuqda inay dalka sii doonaan guul weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana qayb adag ciyaari doontaa xilli dalalka gobolka ay isha ku hayaan fariimaha, go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee laga maarmaanka. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin sidaasoo kale waa in la gaaraa dadaal muhiim ah, taasoo dhinacyada siin karta fursad ka jawaabaysa xaaladdan. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada aragtidaasi la xiriira, qodobada la midka iyo tallaabooyinka ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa inay arrintaasi xallin doonaan tabashooyinka iyo qodobada la midka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay aragtidaasi mid muhiima ayay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaasi waa u muhiim, waxaana si weyn looga wada hadli doonaa dadaalkaas. Tanina qayb weyn ayay ka tahay go'aankaas, taas ayaana sidaas oo kale saameyn u leh in xalkaas la wada gaaray. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qodobadan ayaa qayb ka mida noqon karta tallaabadii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa isla natiijadaas. Tanina waa muhiim in la wada gaari karo. Sidaas oo kalena waxay qodobadaasi u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, amniga, wada shaqeynta, xaqiiqada dhabta iyo sidaas oo kale saameyn buuxda. Waxaana si weyn loo leeyahay aragtidaas ayaa qayb ka mida noqon doona. Arrintaasina waxa ay tahay mid ka mid ah dalalka siyaasadeed ee amni ahaan siyaasadda weyn leh. Waxaana sidaas oo kale isha lagu hayaa isla qodobadaas, waxaana si weyn ay arrinkaas ugu caddahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee amniga, wada shaqeynta iyo sidaas oo kale qorshayaasha dhabta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayay u tahay in hanaankaas si buuxda looga wada shaqeeyo, danaha qarankana ay u noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Halkaas ayaana qayb ka mid ah noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, isbeddel saxa ayayna bixin kartaa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan fursadaha inta ka jira iyo kuwa si weyn u saameyn doonaa. Sidoo kale Axmed Madoobe ciidamo cusub ayuu tababar usoo xiraa maalin kasta, wuxuu xoojiyaa awoodiisa siyaasadeed, wuxuuna ka dhigay gobolkan mid asaga dartiis aan markaasi dhaqaaqi karin. Wuxuu sidaas oo kale awoodiisa ku ballaariyey deegaano dhowr ah, waxaana haatan saameyntiisa siyaasadeed si weyn looga dareemayaa gudaha oo dhan. Waxaana arrintaasi ka dhigan tahay guul muhiim ah, taas ayaana maamulkiisa sii doonta awood gaar ah. Shirka ayaa lagu qaban doonaa, wuxuuna sidaas oo kale hoos u dhigay khatarihii kasoo horjeeday, inkastoo Muqdisho rabshado ay isku bedelayso, xubnaha booliskuna ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan xaaladaas, maadaama iyagu dhulboobka ay qayb ka leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqeynayaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka hadhaanka wararka taniintaa mar kale kulman xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.